Gudoomiyaha golaha guurtida Somalilandna waxa uu Puntland ku ammaanay sidii ay uga howlgaleen dilkii loo geystay Allaha u naxariistee Suldaan Xasan Cali Jibriil oo lagu dilay magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo ka hadlayay kalfadhigii 67aad ee golaha odayaasha ee guurta Somaliland ayaa halkaasi ka sheegay islamarkaana caddeeyey inuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi afkiisa ka dhowrayo inuu yidhaahdo doorasho ma dhacayso, waa siduu hadalkiisa u dhigay. Gudoomiye Saleebaan oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid.
Waxaynu isugu nimi furitaanka kalfadhigii 67aad baynu isugu nimi. Howlo fara badan baa yaalla oo maaha shuruuc maahe, shuruucda malaa labaa inoo yaalla, waa laba maalmood iyagu. Dalku bari iyo galbeedba sidaan horeba u idhi waa colaadaa ka socda, colaadaa ka socda. Waa maqlayseen madaxweynuhu dee doorashooyinkii waana taagan yihiin, wax hawloo socdaana ma jirato. Waa wakhtigeedii wax yidhaaha war wakhtigaa la geli maayo, weli ma hayno, laakiin wax hawloo inoo socda guddi doorashooyin iyo xukuumad iyo inteena kale midna ma jiraan. Bidhaankeedu ma muuqdaad mooda, waana ahayd afkuunbuu ka dhowray, waarqaban maayo, afkuunbuu ka dhowray. Marka dee arrintaasuna waa arrin.
Dhanka kale wuxuu hambaliyihii bogaadan u diray maamul goboleedka Puntland isagoona ka ammaanay sidii fiicnayd oo uga howlgaleen dilkii lagula kacay Suldaan Xasan Cali Jibriil. Gudoomiye Saleebaan oo mar kale arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Xagga Sanaag Bari waa tii ninka boqorkaa lagu dilay, halkii ma dhaafin, isaga yimaade nabad bay qaateen, hadda waa ku bogaadinayna, waa Warsangeli. Kow qoladaas Puntlandna waa u soo gurmato, iyagaa u kala xidhay. Ma odhanayno maxay noogu yimaadeene, ciddii wax qabataba waa u mahadnaqay.
Waa Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.